Waxaad moodaa marka hogaamiye kooxeedyo Daarooda inay taan soo baxeen. Deni waa hogaamiye kooxeed, Axmed Madoobe waa hogaamiye kooxeed, maalin walba raba in la baryo, isaguna uu taagan yahay waxaan doono ayaan samaynayaa. Marka runtii hadda waxa waaye muxuu ahaa, yani wax loola yaabaa ma laha. Nidaamka federaalka ayaaba u samaysnaaba qaab ahaan inaanan dal iyo dowlad iyo nidaam iyo caasimad iyo dowlad dhexe iyo oo awood leh oo dalka maamushaa inaysan jirin. Puntland ma ogola ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Jubbaland ma ogola ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Saa dalkaanu marka ku noqonaya saakay Etoobiya hadday dagaal soo qaado, doorasho xalaala waxa waaye wareega koowaad, yacni miisaanka sida uu u muuqdo dadka macnaha ku samaynayo dadkaasu. Laakiin inta waxaa la rabaa toban toban cod oo lagu gorgortamaa la rabaa oo la yidhaahdo tobankayga cod adaan ku siinayaa, aniga maxaad ii ogoshahay? Waayahay, waa dhowahay Cabdifataax, adiga iyo idaacadda waan salaamaya. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii dee maalmahan oo idilba waa la soconay xaaladda iyo arrimaha kasoo kordhayay marba marka ka dambaysa Jubbaland. Laakiin anigu Jubbaland iyo Axmed Madoobe la yaabi maayo, sababtoo ah qibdo aad u dheer oo dalkan loo degay kadib dagaaladii Maxamed Siyaad dalka looga saaray ee muxuu ahaa iyo arrimihii uun dagaaladii qabaliga ahaa markay dhaceen wixii ka dambeeyey ayaa dalkan dad baa u qayilay, calaa kulli xaal u fikiray, muxuu ahaa, go'aansaday Xamar dambe in aanan Soomaaliya laga xukumin oo Soomaaliya ay kala noqoto dowlado un isbahaysi ah oo kale, sida Jaamacatul Carab oo kale. Yacni waddaninimadii waddankii iyo qarannimadii intaba nidaam uusan dalkan iyo dadkiisa aysan u diyaarsanayn, yacni oo federaal la yidhaahdo ayaa la sameeyey, lagu qasbay weliba Soomaali inteeda kalena inay qaadato. Yacni waxaan xasuusanaa 2004-tii iyo in ay waxuu ahay Puntland taagnay nidaamka federaalka ah waa la qaadanayaa ama shirka waynu ka baxaynaa oo dowlad Soomaaliyeed kama mid noqonayno. Ayadoo marka un la niyad yani la raadinayo wanaag iyo walaalnimo iyo wax walba iyo ayaa barnaamijka, laakiin ujeed ayaa ka dambeeyey siyaasadeed. Ujeedka siyaasadeed ee ka dambeeyeyna waa midka aanu maanta aragno oo ah annaga dowladaan nahay, waana ka madax bannaan nahay Xamar, waxaan doonana annagaa samaynayna, waxaan doonana annagaa qabsanayna. Marka meesha nidaamkii federaalka ahaa ee la qaatay runtii de waxaad moodaa in uu abuuray hogaamiye kooxeedyo. Madaxweyneyaal ayay sheeganayaan, laakiin runtii waa hogaamiye kooxeedyo ayaan dhihi karaa anigu, aanan ka duwanayn nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaayee shalay Hawiye. Marka booskii kuwii Hawiye hadda waa la muquuniyey, waa la baabi'iyey, waa laga yacni dowladda ayaa la hoos keenay. Waxaad moodaa marka hogaamiye kooxeedyo Daarooda inay taan soo baxeen. Deni waa hogaamiye kooxeed, Axmed Madoobe waa hogaamiye kooxeed, maalin walba raba in la baryo, isaguna uu taagan yahay waxaan doono ayaan samaynayaa. Marka runtii hadda waxa waaye muxuu ahaa, yani wax loola yaabaa ma laha. Nidaamka federaalka ayaaba u samaysnaaba qaab ahaan inaanan dal iyo dowlad iyo nidaam iyo caasimad iyo dowlad dhexe iyo oo awood leh oo dalka maamushaa inaysan jirin. Axmed Madoobe marka hadda wuxuu doonuu samaynayaa. Berri yani cilaaqaadkii Soomaaliyaan u jaruu leeyahay, berri wuxuu leeyahay hadduu doono Kenyaan hoos tagnaa, yani Puntland saasoo kale waxay leedahay hadday doonto Ethiopian hoos tagnaa. Yani waa un hogaamiye kooxeedkii sidii Xaaji Muuse yani uu lahaa oo kale. Muxuu ahaa, dowladdaanu minay bac noqotana waa bujaynaa, minay bir noqotana waa la shaqaynaynaa. Ayagu noociyo kale waaye hadda, wax kale oo ay kaga duwan yihiin malaha.
Waayahay Mudane madaxweyne hore ee Cosoble Cali Cabdulahi Cosoble, aan hadalka wax yar kaa dhex gale, maxay u muuqan weyday muddoxileedkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaladda aad xilligan ku tilmaamayso madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hogaamiye kooxeedka aad imanka ku sheegtay, xilligaasi maxaad ugu arki weydeen? Ilaan taariikhda markaan dib u celino waxaa qayb ka ahayd siyaasiyiintii waaweynaa ee xilligaasi u arkaya sax wixii ay ku haysteen dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya raggan.
Anigu weligeyba sax uma aragba dowlad goboleed madaxweyne qaldan aan u arko iyo qaabka uu rabo ninka la yidhaahdo Farmaajo, laakiin marna uma arag dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo waxyaabaha ay samaynayeen ama falalka ay ku kacayeen ama waddada ay kusii socdeen mid sax inay tahay marnaba umaanan aragba. Maxaa la yidhaahdaa, meeshase waxaa taalla waxa waaye, yacni waa saan raba haddaan kaa helana waan kula joogayaa, haddaan kaa waayana diyaaradaan raacaya. Waxaan leeyahay anigu dowladda dhexe ee Xamar ka jirta iyo waxay sheegayso ma aqoonsani. Mar walba saasay Puntland ahayd, mar walbana Jubbaland saasay ahayd. Yacni waxaa ayaan darro ah haddayba hogaamiye kooxeedyo daarooda samaysmayaan, waxa ayaan darro ah kuwii Hawiye in la muquuniyey oo muxuu ahaa khadka laga saaray. Sababtu waxay tahay dowladnimo looma socdo. Waxa loo socdaa waxa waaye ismuquunis. Waxa loo socdaa waxa waaye in dowladda jirtaa markay tallaab qaadaysa in la diido.
Waayahay.
Bilmasalan, iga raalli aho, yacni maxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah oo yay u daran tahay, yayse gooni ugu roon tahay? Ma Hawiyay gooni ugu roon tahay? Ma Xasan Sheekhay gooni ugu roon tahay? Ma waxay u daran tahay Daarood miyay u daran tahay? Doorasho qof iyo coda haddii dalkaana ha laga qabto la yidhaahdo, ninka ka cararayaa muxuu uga cararayaa? Horta ma qabsoomi kartaa? Waktigii mal haynaa? Bal aan ka shaqayno, bal aan isku dayno, bal aaway madaxweynowna tus qaabkeed rabtaa inaad ku hergeliso, wakti intee la-egaad u haysataa? Intaba maalinna ma dhicin. Maalinkii koowaad ee Xasan Sheekh la doortay ayuu Deni inta baxay isagoo gafuurka tuuraya ka degay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Garow. Wixii ka dambeeyana dowlad dhexe wax shaqaa kuma usan lahayn. Yacni markaa lagamaba hadlinba weli doorasho qof iyo coda lagamaba hadlinba.
Waayahay.
Meeshaan macnaha waxa waaye saan rabo, saan rabo ma yeelaysaa? Soomaaliya jiri mayso. Soomaaliya haddaysan jirayn marka iyay u daran tahay.
Waayahay, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cosoble. Marka laga hadlayo doorasho cod iyo qof, dabcan siyaasiyiinta inta ugu badan way ka saman yihiin in la aado, balse heshiis wadareed laga wada gaaro markay siyaasiyiintu siyaasadda banaanka ka joogaan. Go'aanadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee maamulka Jubbaland uu qaadacay, go'aan iyagoo u gaarna ay qaateen, inta ugu badan shirarkii dhacaya Puntland qayb maysan ka ahayn shirarkaasi dhacaya Golaha Wadatashiga Qaran. Madax hore oo dood qabtayna way jireen. Haddii dowladda federaalka ku saxan tahay doorasho coddii qof go'aankeeda, siday ku dhici kartay Puntland oo golaha ka maqneed in keliya lagu qancay afar maamul iyo dowladda go'aanadooda inay sax yihiin?
Adeero, horta waxa weeye, anigu waxaan rabi lahaa cid inta soo iga qancisa oo tidhaahda, maxaa la yidhaahdaa, doorasho qof iyo cod ah hadday dalka ka dhacdo, yacni muxuu ahaa, reer hebel waa khasaarayaan oo waa laga badan yahay oo waa muxuu ahaa laga dhaqaale badan yahay, waa laga abaabul fiican yahay, marka saa daraaddeed reer hebel keliya ayaa qabsanaya. Yacni haddii ciddii igu qancisaan anigu horta rabi lahaa.
Laakiin doorashada soo heshiis ma baahna.
Doorashadu heshiiska dastuurkay ku qoran tahay.
Haye.
Waxa dastuurka ku qoran ma inaan ku doodnaa Soomaaliya inuu waddankan magaciisa Soomaaliya yahay maanta? Yacni ma inaan ku doodnaa calanku inuu buluug yahay oo xidig shangeesooda leeyahay? Ma inaan ku doodnaa?
2019-kii, 20-kii soo doodaasi ma taagneen hadday dastuurka ku qoran tahay?
Hadday taagnayd, yacni tabarta iyo waktiga waxa ay markaa saamixi waayeen waa meesheeda waaye. Laakiin haddii ay muxuu ahaa doorashadii, yacni maanta madaxweynihii dalka joogay ee la doortay hadduu leeyahay waa qabanayaa waana suuro gelinayaa oo uu wakti hore weliba bilaabay, inta loo yimaado in la yidhaahdo ahayd qaabkee u qabanaa? War Puntland miyuu Xasan Sheekh ku shuban karaa? Iikaadi, ma Puntland oo Xasan Sheekh ku shuban karaa? Ma Jubbaland oo Xasan Sheekh ku shuban karaa? War ma Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh ku shuban karaa? Maya. Ujeedku ma aha. Marka waxa waaye doorasho qof iyo cod ah oo popular ah oo dalkan laga qabtaa waxay u baahan tahay cidda kusoo baxaysa madaxweyne ku noqonayso inay mustawaheedii gaarsiisan tahay, inay muxuu ahaa yacni sumcaddeedii leedahay. Marka rag aanan meeshaa gaari karin waxbana kusoo helayn maanta haddii la yidhaahdo, ii kaada, ha iga goyn warka.
Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa yacni doorasho qof iyo codaa la qabanaya, dad aanan meel la gaarayn ayaa waxay rabaan inay shaloongo wax la yidhaahdo. Shalongo waa taqaan soo maaha?
Haye.
Yacni waxa la isku dardaraayo inay marka toban toban cod, toban toban cod iyo 15 cod oo ay helaan inay inta isku dardaraan ay nin saa ku soo saaraan uusan baarlamaanku dooran.
Haye.
Doorasho xalaala waxa waaye wareega koowaad, yacni miisaanka sida uu u muuqdo dadka macnaha ku samaynayo dadkaasu. Laakiin inta waxaa la rabaa toban toban cod oo lagu gorgortamaa la rabaa oo la yidhaahdo tobankayga cod adaan ku siinayaa, aniga maxaad ii ogoshahay? Dad saa wada rabo waaye oo aanan markaa waa laga soo gudbay madaxweynihii yani beenta lagu noqonayo ee waxaa la rabaa in marka nidaamkaas lagu celiyo Soomaaliya la rabaa.
Waayahay. Waayahay, dad baa waxay leeyihiin haddii dowladdii dhexe iyo maamuladii qaar ay kala socdaan, kuwo kale oo mandateska hore kaga dhammaaday muduxileedka sida Koonfur Galbeed iyo Galmudugna laga yaabi karo iyaguna in culaysyo siyaasadeed ay deegaanadoodu ka soo kordhaan, maadaama ay jiraan siyaasiyiin kale oo hanka leh maamuladaas. Waxaaba suuragal ah in teendhadii mar kale dib loogu laabto. Waxaasi ma kuu muuqdaan fafaalaha?
Wallaahi aniga waxaa ii muuqda Soomaali aanan doonayn sideeda bannaanba inay horey u socoto.
Haye.
Horey u socoshadu way dhib badan tahay, waa dalcad la fuulayo waaye. Waxay rabtaa adkaysi, waxay rabtaa dhiiranaan, waxay rabtaa muxuu ahaa dulqaad, waxay rabtaa isku dayid ayay u baahan tahay. Laakiin haddaanan la doonayn marka hore in loo socdo, haddaanan la doonayn dalka xaaladda uu ku jiro inuu ka baxo, haddii la rabo in muxuu ahaa gobol walba iyo dowlad goboleed waxa la yidhaahdo ee samaysan in muxuu ahaa yani meel walba uu nin iyo koox inta iska haysato ay ayagu say doonaan, yani ciday doonaan adduunka la xiriiraan, waxay doonaan diidaan, waxay doonaan sameeyaan. War dalkan waa la baabi'iyey, nidaamka federaalka ahna waaye waxa baabi'iyey dalkan. Nidaam federaal ah oo aanan xakamaysnayn. Puntland ma ogola ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso, Jubbaland ma ogola ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Saa dalkaanu marka ku noqonaya saakay Etoobiya hadday dagaal soo qaato, ciidanka Xamar jooga iyo goboladan muxuu ah Xamar ku wareegsan keliya miyaa difaacaya? Iyo Soomaali shacab ah miyaa difaacaya? Askari joogaa Puntland u dhaqaaqi maayo, askari joogaa koonfur muxuu ahay yani meesha la yidhaahdo Jubbaland u dhaqaaqi maayo. Dalkii difaaciisii ayaa xataa shakigaa la geliyey, iska badaa wax kale.
Waayahay, mas-uuliyaddeeda ayaa qaadanaya marka, ma dowladda federaalka?
Nidaamka federaalka ayaa dalka qarribaya. Nidaamka federaalka ahna waxaa hooyo u ah oo ay aabba leedahay waa Puntland oo keentay, iyadaana waxa ku cayaaraya dalka iyo nidaamkiisi kow ka ah oo hooyo u ah.
Hadda nidaamka federaalka marka la qaadanayey waa shirkii Carte ee 2000 sanadka markuu ahaa. Soomaali badan baa fadhisay oo ergooyin kala gedisan leh. Ma Puntland oo keliya ayaa shirka fadhisay?
Horta 2000 maa, 2004-tii waaye, waa markii Kenya la isugu tegey. Waxa muxuu ahaa federaalka nidaamka loo bedelay, waxa Carta lagu soo dhisay waa dowlad ku meel gaar ay ahayd oo TNG la yidhaha, Transitional Netherland muxuu ahay yani National Government meesha la yidhaahdo markii halkan la tegay.
Soo markaasi Puntland ma ahayn maamul gaar ah?
Puntland markaasu iyadu waaba muxuu ahaa barnaamijkaas waaba diidayba.
Waayahay, haye.
Dowladdii lasoo dhisay waaba ay diidayba.
Haye.
Waa fahamtay soo maaha?
Haye.
Waxaa muxuu ahaa berigii Caydiid iyo Salballaar iyo halkaas ayay gooni inta u baxeen yidhahdeen waxbaan samaysanaynaa, wax aynaan annaga yeelininna Soomaaliya ka yeelin, Soomaaliinteeda ka yeeli mayno.
Xal mala gaari karaa oo siyaasadeed makuu muuqataa?
Dad baan arkaa mararka qaar ay dhahaya, "Caliyow, maa wax dadabooshidood, wax qarqarisidood." War waddankan aniga waa u dhashay, xaquu igu leeyahay. Ummaddaanna waa ummaddii dadkii walaalahay ahaa waaye, ummaddii Soomaaliyeed waaye. Waxa aan arko ee dulmiga ah ee qaladka ahna inaan afka ku ballaariyaa, aakhirana laygu cadaabi maayo, adduunna ku khasaari maayo. Sababtoo ah waxa waaye dad aanan fahamsanayn wixii ayaa xaqiiqda dhabta oo la marin habaabinaya ayaa xaqiiqda dhabta ogaanaya. Waddankan nidaamka federaalka waxa loogu suubiyey wax kale ma ahayn oo ay Puntland u horkacaysay in aanan Muqdisho oo hadda 30-kii sane ka horreeyeyna Yani dadkii maamulayay dowladda dhexe la og yahay ayaa markay wixii isbedeleen oo hadda bahal dhexda taallaa la samaynayaa layidhi U cuntami weysay.
Waayahay.
Kadibna waxaa la bilaabay waxaa waaye nidaam federaala iyo annagaa isxukunna iyo annagaa waxaan rabnay iyo go'aankeeda iyo taladeeda iyo qaadanayna. Waatana hadda shidaalkii la baari lahaa ay leedahay muxuu ahaa annagaa gooni waxayna u baaranayna. Xaggee wax gooni ugu yeesheen? Ma Boosaasay xoog ku joogaan iyo awood ay leeyihiin miyay ku joogaan? Ma Oromay ka ceshan karaan maanta Soomaali hadday shib ka tiraahday ka kala wareegto? Boosaaso miyay ka difaacan karaan Oromo? Maya. Boosaaso waxa lagu joogaa waxa waaye wiilka jooga Kismaayo, kan Xamar jooga, kan Baydhabo jooga, kan Beledweyne jooga, kan Jowhar jooga, oo kulligood u wada dhaqaaqaya haddii meeshaa la aado. Laakiin ninka iska indhatiraya waxa oo muxuu ahaa yacni adiga kugu jiifa kalsoonidaadana, Puntland kalsooni Soomaaliya lagu joogaa maaha, kalsooni awood ay leedahay Puntland oo ay ku difaacan karto oo ay Etoobiya kaga difaacan karto ama Oromo ay kaga difaacan karto laguma joogo Puntland.